Afhayeenka aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, oo warbaahinta dowladda kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland ee caasimadda Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay hadalla ka soo yeedhay urur aan sharci ahayn iskuna cumaamaday Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka, kana hadlay arrimaha doorashooyinka iyo waxa laga yeeli doono 26-ka Juun ee fooda inagu soo haysa. Afhayeenku waxa uu ku tilmaamay ururkaasi kuwo sharciga baalmarsan, waxaanu uga digay in hadallada sida fudud uga soo baxaya ay ka faa'iidaystaan cadowga Somaliland. Afhayeenku maruu ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaan idinku yeedhay maanta erayo xalay ka yimid qolo isku magacowday Madasha inaan kelmad ka idhaahdo. Runtii waxaynu joognaa dal nabada, madax bannaan, dadkiisa iyo dalkiisu ay u tashadeen, heerkan lagu soo gaadhsiiyey wadajir iyo iskaashi aan kaga midho dhalinay. Nimankaasi lagu magacaabo Madasha oo marka horeba aan sharciyad ku dhisnayn ayaa xalay toole intay soo fadhiisteen TV-yada waxay yidhahdeen 26-ka Juun ummaddu ha isku timaado, dowladda ha dhisato. Shacabka Somaliland muddo dheer oo fara badan bay tacab soo geliyeen dowladnimadan. Dowladnimadii shalay jirtay baa maantana jiri doonta, 26-ka Juunna jiri doonta, 27-ka Juunna jiri doonta. Dowlad intay ummada isku timaado ay dhisaysaa ma jirtee. Shacabka Somaliland cid bay igmadeen oo talada dalkan ay u dhiibteen. Ciddaasaa ka mas-uul noqonaysa, ciddaasaa taladeeda ay ku ogyihiin. Waxaa runtii la yaable nimankaasi hadlayey, niman fara badanoo waxaa ku jira dalkan tacab fara badan uu ka soo galay, haddana u muuqda maanta ereyada ka soo baxaya inay u muuqdaan in cadowga Somaliland u sallaan ka soo dhigan karo. War cadowga Somaliland sallaan ha u noqonina. Markaad idinku hadashaan baa kuwo hal kor ku xeraysan oo Afisyoone ku xeraysana ay hanqalka la soo kacaan oy waxay naga sheegaan. Ciddii tacab dalkan ka soo galay waa inay lexjeclo u yeelataa, waa inay qiimo u yeelataa, waa inay sharaf u yeelataa.
Geesta kale, afhayeenku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in Madasha Wadatashigu ay golaha guurtida ee Somaliland ay ku sheegaan waxaanay geyin kana qabanin. Hase yeeshee waxa uu xasuusiyey ururkaasi aan sharciga ahayn kaalinta ay golaha guurtida ee Somaliland ay ku lahaayeen dhismaha qaranka, kuna yeelan doonaan hanaankii geedi socday qaranka Somaliland. Gebagabadii, afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda maanta jirta ay bedeli doonto oo keliyata xukuumad sharciya.